Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u xusul duubaysa siday u soo adkayn lahayd qadkeeda dhexe, waxayna mar kale dib ugu soo noqotay gurgurinta xidiga la yidhaahdo Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. 25 jirkan u dhashay waddanka Boortaqiiska ayaa Manchester labadii kal ee hore ee suuqa kaliibsiga ciyaartoydu u furnaa ay raadisay, hase ahaatee kulama aanay heshiin kooxda Sporting Lisbon lacagta xidigan ay kaga soo iibsanayso. Soo noqoshadan mar kale ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku soo noqonaysa xidigan Bruno Fernandes ayaa la rumaysan yahay inuu suuro gelin karto inuu xidigu yimaado gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo iyana wararku waxay sheegayaan inay xiriir la samaysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaasina ay doonayso inay heshiis is-afgarada kala gaarto xidiga la yidhaahdo Jerome Boateng ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaasina hore ugu ciyaari jiray xulka qaranka ee Jarmalka. 31 jirkan la yidhaahdo Boateng ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich difaacooda uu ku tiirsan yahay, inkastoo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xirfadiisa kubadeed ay hoos u dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyana Bayern Munich la sheegayaa inay la xiriirtay oo ay doonayso ciyaaryahan David Alaba, wiilka u dhashay waddanka Austria, in ay kooxdaasi kala soo wareegto. Ciyaaryahan David Alaba ayaa 18 bilood kaga dhiman tahay heshiiska uu kula jiro kooxda Bayern Munich, taasina waa meesha ay fursadda ka aragtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana waxaa mar kale laysugu soo noqonayaa caawa koobka FA Cup-ka, oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gurigeeda Emirates Stadium waxa ay ku soo dhoweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United, oo iyadu ka tirsan kooxaha ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, islamarkaasina sanadkan ku dadaalaysa in ay mar kale dib ugu soo noqoto horyaalka waddanka Ingiriiska. Talyaanigana waxaa goor dambe oo caawa kulan xiiso badan uu dhex marayaa kooxaha kubadda cagta ee Napoli iyo Inter. Waxay labadan kooxood ku wada ciyaarayaan guriga Napoli, waxa ayna kooxda kubadda cagta Inter isku dayeysaa in ay hogaanka horyaalka waddanka Talyaaniga kala wareegto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan kulan dambe. Waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.